Socoto. Sheekh, waxaan rabaa, waa sax, waa kugu raacsanahay sida ijmaacul culamaa ay qabaan inaysan qofka dumarka madaxweyne noqon karin.
Inaydna ilmo dhalin, ma gabar wasiiraha ilmo dhalaysa? Xagee bay joogtaa? Ma madaxweynaha ilmo dhalahaya? Madaxweynihii waa umulay, kaala dhegaysa adiga. Wasiiraddii maanta waa umushay, kaala dhegayso adiga waxaas.
Dood wadaaggan oo ahaa mid ku saabsan arrimaha doorashooyinka nabdoon iyo xoojinta doorka bulshada rayidka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana soo qabanqaabiyey dalladda jalayaasha aan dowliga ahayn ee SONSA oo gacan ka helaysa Macadka Dimuqraadiyadda Doorashooyinka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AISA. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, dhallinyaro, xubno ka socday culimodiinka, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha muhiimka ah ee bulshada Gaalkacyo. Ugu horreyn dood wadaagga waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, isagoo sheegay inay soo dhoweynayaan wax kastoo ku saabsan arrimaha doorashooyinka.
Badeen halkan saaka tiriirinka ku qabanaya, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa runtii inaa rool noocaana, maadaama xilli doorasho lagu jiro, Gaalkacyana ay ka mid tahay martigeliyaasha iyo maaragtay qof walba halka uu ka mudan yahay inuu ka arko, ka doodo, aragtidiisa ku daro, ka soo shaqeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa runtii. Waxaa kaloo muhiima bulshada indheheedii, ururada dhallinyarada guddoomiyaashoodii, hooyooyinkii iyo runtii guddoomiyaashoodii, dhaqankii iyo culamaa udiinkii iyo waxgaradkii iyo saxaafaddii iyo maamuladiiba halkaa in la isugu keeno, macnaheedu waxa weeye waa lameyntii bulshada, aragtida ugu quman dadka cabiri lahaana wey. Marka aad iyo aad baa markale kaga mahad celinaya xulista runtii lagu soo xulay dadkan lameynta ah oo runtii ahaa dadkii maantay halka tubtaan loo toosin karayo cabiri lahaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Maymuun Cali Nuur Geyfane, oo ka hadashay kulanka ayaa tidhi:
Run ahaantii doorka haweenka waa laga hadlaa, laakiin lama hirgeliyo. Waa la sheegaa, laakiin lama hirgeliyo. Doorka haweenka ay siyaasadda ku leeyihiin markii la yidhaahdo, way iska caddahay doorka ay leeyihiin. Marka hore waxaa nahay gabdho muslimiin ah oo kitaabka Alla ku dhaqmay, diinta Islaamka. Xuquuqda aan leenahay kitaabka Alla ayay ku sawiran tahay oo ku cabiran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqeenna halkaas kitaabka ayuu noogu saaray. Laakiin maxaan raadinaynaa hadda oo naga maqan? Doorkii aan bulshada dhexdeeda ku lahayn, xisaabtii aan bulshada dhexdeeda ku lahayn, waxqabadkii aan bulshada dhexdeeda ku lahayn. Marka rumaantii doorka haweenka markii la yidhaahdo, culummaduna waxay leeyihiin: "War maxaa dhacay?" Odayaashuna hadda waaba na jecel yihiin oo khayr Allaha siiyo, qoondadeenu xaggayba ka saarantaha ayaga, khayr Alla siiga odayaasha. Adeeryaal, waa mahadsantihiin.
Dood wadaaggan ayaa intuu socday waxaa ka soo qaybgalayaashu su'aalo weydiinayeen culimmadii iyo odayaashii dhaqanka, kuwaasoo marti ku ahaa barnaamijka, iyagoona uga jawaabayay su'aalo la xiriira arrimaha doorashooyinka.
Ansaaru Sunna iyo tiim badan, Jamaaca Islaamiya, aada meel kasta niqaashkan oo doodahan uga socdaa. Waa midda keliya oona dadka ku caafimaadi karaan. Waana ku faraxsanahay in doodahan oo kale culammada in loo yeero, la dhagaysto, si wax walba ay u caddaadaan. Runtiina waxay noo tahay sharaf weyn maanta Gaalkacyo doodan oo kale inaan aan muxuu ahaay kaga soo qayb.
Walaalkii hore su-aashiisii, macnaha culimmada Islaamka qayb baa faahfaahin gelisay wasiirada iyo wixii ka hooseeya baan mooday inuu yidhi maamulka xaggiisa. Su-aashii taas waan iloobay. Marka anugu maana arag madhabka Abu Xaniifa oo garsoorka, weliba garsoorka oo dhanna waa qaybaha garsoorka gabadha markhaatigeeda lagu aqbalo inay ka noqoto qaali baan arkay. Dee faahfaahintaas hadday jidhana, dee wafawqa kulli dii cilmin caliim, qofka qof aan ka cilmi badan waa lagu kordhin karaa. Waxaan ku raacsanahay gabdhaha, saddexda gabdhoodba, qoondadu inaysan wax Ilaahay keenay ahayna qorshe gaalo inay tahay. Qiridda ay qiraan horta waa alxamdulilah.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.